Calaykum asxaabtii qaaliga, kusoo dhawaada channelkii mar kale. Waani ah Isma. Sa ujeediin, maanta waxaa duubayaa subaxnimo. Maanta vlog khatar ah nii soo wadaa. Waxaa u soconaa honeymoonkeena, u soconaa Indonesia, u soconaa Bali, haddaad taqaanin Bali. So marka vloganit wuxuu ka hadli doonaa safarkeyga, waxaa qabtay maalinta safarkeyga, mafahante? Saacad waxa waaye 4ta subaxnimo. Hurdo badan xataa ma hurdin, aada u daalanahay. Shalay dhan iska daba wareegeynay, dharka xireynay, guriga hagaajinaynay, COVID test iska soo qaadaynay, like busy ahayn. So marka haddaa soo kacay, waa is diyaarinaynaa. Waxaa haysanaa booraa hal saac inaa baxno waayo saacado ka hor intaan diyaaradda kicin. So marka inta waxaa ku haystaa xogo kafee iska haystaa, so kafee cabaa. Yeah, waa iska soo noqonaynaa markaas soo diyaariyo meeshaa ka wadanayna sheekada, ma fahanteen? Qabow yaraa jira, mister. Yeah. So boorsayaashan waa keenaa. Waxaa rabnaa inaan makina shaki inaan dhahno. Safka makina ma badno walaa, dhinaceena bela waay. Yeah.
Subax la indhaha naftu dhigan.
Ah, adi maad hurdin, ani mataqaanaa waxaa hurday 2 saac camal iska hurday malina. 2 saac ma ahayd maybe.
Maybe intaas ma.
Yeah, so marka ninkanita mali cadii ii hurday. So hurdi waaye kabacdi.
Hadda hadhowti aqliga ku jiro meesha, ma fahamtay?
Yeah.
Inaa diyaaradda sax.
Hurda ka imaan weysay shubdhe.
Fule fule ah, diyaaradda kacabsanaya kaasha.
Waa na muxuu ahaye, isku dharaa wadanaa ani asi maanta. Yeah, isku dhar. Boorsadeena yar oo muxuu ahaye baasboorkeena ku jira waa kan saasinkiisa. Marka waa arkaynaa maanta waxaa sameyno. Hata boorsayaashan shaki inuu dhahne. So waxaan soconaa korkaas. Hadda waxaan maraynaa meesha oo security maraynaa, so
Maxaa ka arkaysa? 50 minute.
Yeah. So hadda maakin waxaa gadanaynaa waxa cabno.
Caloosha dhulka dhulka bilowday ciyaar.
Espresso House maakina taaganahay. So ani wax maba soo cabin, wax ma soo cunin, so waxa cabo.
Horta safarkeena ma ka sheekeynin. Safarkeena ma aragtay, wax waaye waxaa soconaynaaye 21 saac, 21 saac oo safar ah waaye. 13 saac London aan ka qaadanayna diyaaradda ilaa Malaysia. 13 saacadood soconay kaasayto marka. So hadda waxaa u soconaya midka aadaya London, harotiina koo kala qaadanaynaa ilaa Malaysia. Sana kabacdina waxaa qaadanaynaa mid kale oo intuu ka baxay horta oo Malaysia ilaa muxuu ahay meesha u socno ee Indonesia aa dhexe. So marka 21 saac dhan socon doonaa. Noo soo duceeyo. Anaga meesha hortaasa galayna. Soo ma labaatana baasaboorkeena bixina waa tusno intaana moodin. So hadda wax dhan waan soo boodna, waxaa u soconaya diyaaradda inaan galno. So walaa bilaa raaxo ma ahana airport la joogay oo hari dhabarka i jabaa ku dhahay sida markano. Walaa bilaa dhabarkan ay xanuunayo asa muxuu yahay waxa ii saaran muha rigsag asa borsa ii saaran. So marka alfal hadda diyaaraddeena u soconaa, like banaanka loogu baxaa diyaaraddeena, banaanka ugu baxinaa. Isku diyaar maanahay horta dadka anaga. Ani adi isku diyaar maanahay. Oh my God. Afar iga laab. Hadda diyaaradda waa kasoo deganay for London. London aan joognaa.
Ayaa London marka horeysa.
So marka waxay noqonaysaa midka kale inaan raadsano. Diyaaradda kasoo deganay waa kaas haddaa aragtay.
Hadda jaasgaa 13 saacadood aa dhimane.
Midka kale 13 saacadood saarnaanaynaa. So marka waa inaan musqul ku ordaa, wallahi musqul waa inaan ku ordaa. First marka hore waxaan raadinaynaa meesha ka baxayno, then markaas markano markaas ka bacdi ha shaqala.
Meelaha rabtin sii calaamayso.
Meelaha rabo.
Sii calaamayso.
Waxaa noo daran bes meesha diyaarad ka raacino inaan helno.
Flight continuation.
Aragnaba airportka oo London si u taalo. Diyaarteena waa kaas 5 saac kan baxayo.
Okay, Terminal 3 markaasaa geesaska doonaya.
Maxaa kasoo terminal 4?
Terminal 4 ma nahay?
Ah.
Aha, 3 na nahay.
Nay 4 nahay, so
Yalla.
So marka hadda terminalkeena raadinaynaa, which one aan helayna. That easy because korkaasay ku qoran tahay. So yes, let's go. So baska keliya noo saaran hadda. Dadkii dhammaay dhan way degteen, so anaga bisa afarta u socono. So, yeah.
Meeshaan se u kala socon shaqadeeda caadi ma aha.
Biyahaas waa meesha toos waxaynu geenayaan dhinaca kale diyaaradda ka raacayno.
Hadda marka meeshaan aan fadhinaa, muxuu ahaaye, waxaa sugonaye ilaa laga furayo albaabka, soo diyaarad kala raacayna. So soo qaadanay, muxuu ahaaye, boarding passka.
Hurdada ayaa bislaanay. So isku diyaari hurdada dhan ku guda inta.
So tookada waan isla fadhinaa ani ase. Haddee waa kala fadhinay, hadda isla fadhinaa, like hal sac la ahayd. So labada kale noo hartay waa isla fadhinaa. Hadda midkan aa koren waxaa ka deganaynaa berri. Meeqa saac?
Subaxii 7-da.
Beri 6 saac.
7
7 saac. Haa, subaxdii 7-dii aa ka deganaynaa. So u kaco 5 saac hadda. So marka 13 saacadood diyaarada saaranahay, ma fahanteen? So yes. And waxaa fadhinaa weli London airportkiisa fadhinaa. So marka beri lay arkeynaa Malaysia, muxuu ahaye, airportkeeda siduu u egyahay.
Kan xataa ma yareen, meeqa waxaa soo soconay, ii sheegtay, ugu yaraan 10 daqiiqa soo soconay bas maalin.
Ah, 10 daqiiqa basaa soo soconay, so basa maakina soo wada 10 daqiiqo. So marka
Please proceed on board now to number 1C. Thank you.
Hadda soo marnay meeshaan inta musika geedkan nafta iga qaada mar dhow. Waxaan nafta iga qaada walahi. Waxaan ay sameynayaan mar hadda kugu qayliyo gaduudka maakina ka baxaa lagu dhahaa meesha, dhinac kale aad, wadna xanuuna kugu ridayaan. Hadda wanaa dhaqsanaa. 25, 25 F. So marka diyaaradda socnaa hadda iska daba wareeganayna.
Biyo ka dhaca.
Biyo ah. So hadda diyaaradan aan soo kornay, waxaan u qasbay inaan xirano face mask. So yes. Meeshaan gadaalaa fadhinaa, khatar waaye. Yeah. Yes? Yeah, that's good. Meeshaan intana TV ku TV meeshaan ayaa yaalo. Actually kursiga aad ugu dhow yahay, laakiin no problem. Waxaa sameyna makasene. So waxay qaybinayaan midkaan inta gacmaha lagu tirtirta qaybinayaan. Maxaa ku jira inta? Earphones, yeah, ala headphones, yeah, headphones aa meeshaan ku jiraan. Oo wallahi headphones ay hayaan been ma u baahnin inaan ku fikirno anaga. And then wax kala kursi noo saaran waxa waaye we have barkin. Actually that's good. Yeah, barkin haysanaa. Ani barkin kalena waa haystaa practice meeshaan inta waxa igu jirto kan qoorta la saaranayo. So inta iga dhig barkintan inta haysato. Dhinacan inta qofa fadhiyo waa arkaynaa qofka tan soo fadhiisto. Ayab inuu qof atu imaanin beel waa, laakiin qofa imaanaya. Hadda labadan like isku xignaa waas ag tagnaa. That's good. Yeah. So hadda dadka dhan way soo galooyin muxuu ahaaye, yes, markuu oo yeah, hadda marka waa istoosina dinaas kusoo noqonayna. So inta waxaa ku qoran, muxuu ahaye, kursiga aan fadhiyo lambarkiisa iyo inta shilmitir uu maakino duuli doono. Intan waxaa ka arkaysaa daqiiqadaha uu socdo. So waxaa dhehnaye language waay ma kaasita language ma la bedeli karo. So waxa waaye bis English iyo Malaysian. Ana English ka rabnaa. Then stop soo dhehnaa. Then entertainment, kids, all about us, flying for entertainment iska dhahaa. And then we need what? TV and the movies is here. Oh, look, waxay haystaan de. Hadda inta aad taabto, I see more. Oh, that's good. Yeah, yo, wax fiican ay hayaan but qaarkood indho waa fiirsadaani, laakiin filmaan wax badan ma hayaan alfal, wax badan ma hayaan, but Mobilkii xataa waa wataa, so hadda wax kala baxdo. Intan waxaa ka arkaa diyaaradda intay socoto, inta waa ka warhayaa wax diyaaradda dhan meesha aadayso dhan, meesha u socoto. So haddaa noqono aadno flying for and it's not that city. What is it? Oh, waxaa arkaa diyaaradda markan afkeeda. Hey, I can see diyaaradda afkeeda. So waxay noo qaybiyeen, muxuu ahaye, busta sidii shukumaan oo kale waa, laakiin busto waaye, so lagu daboosho iyo barkinta waa haysanaa. So yeah, quraan noo daarooyin eleman maqa and waxaa Malaysiana ku turkisan, intan Ingiriiska ku turkisan yahay, so waa akhrisan kartaa diyaaradda ka cusubdaas waa quraan akhrisaa laga wadaa. Hadda waxay noo keeneen qado, right? So ani waxaa qaatay, muxuu ahay, malaay iyo bariis. Meeshaas waxaa maleynaa ansalaatina tahay mise kosto. Meeshaan, yeah. I don't know qadi casho waxay tahay right now. Casha maleyna inay tahay, ma ogi. Inta baradho iyo waxaa ku jira xoogo yaro, ma ogi wuxuu yahay wallahi. Malaay maleyna alaf baradho waay kan. And waxaan haysanaa rootigan intana siiyeen jilcan iyo geedkan lagu marsanayo. And inta waxaa igu jiro biyo cad. Inta waxaa ku haystaa Sprite oo cabitaan Sprite ah. Dessert meeshaan noogu keeneen wax waaye latte iyo vanilla, I think. Yeah, aan cunayna marka. Haruna wuxuu helay chicken iyo baradho. Inta kale isku mid ah ka nahay, right? Ninkan chicken uu jecel yahay, anigana malaayga ku haysta. So hadda habeen waaye, so musqushaa kasoo baxay oo soo cadaystay, wejigaasoo dhaqday. So waxaa wataa wada arkaysiin kan wejiga marsana, muxuu ahaaye, maxaa la waxa waaye kareemo iyo xoogoo wejiga u baahan yahay in la qoyo. Marka diyaarad la saaran yahay waxaa la dareemaa qaleel aad ah. So kareemadana isticmaalaa iyo waxaa wataa lip maskigana wataa. I hope inaa arkaysiin. Iyo muxuu ahaye, inta waxaa igu jiray serumkii iyo waxaa igu jira oo serumkii igu jira. So kuwana wejiga marsanaa marka. Quraacda waa tanaa, waxa waaye ukun, hilib, baradho, qudaar yar. Halkaas waxaa ku haystaa fructa ku haystaa, meeshaas yogurt ku haystaa, tufaax, cabitaan biyo caadi iyo doosho. Quraacdeeda marka intaan waaye. So Haruuna wuxuu helay omelette, bariis iyo chicken iyo wax kaloo anaa haysto oo kaloo haystaasina. So yeah, meeqa saac ka hartay inaan degano horta? Hal saac bar. Okay, so waa quraacanayna intaan deganin anaga. So hadda diyaaro kale inaan qaadano waayo haddana. Hadda waxaa joognaa airportka oo Malaysia. Adi ma ila socota horta?
10 saacadood ka bacdi hortaa soo deganay. Lugahayga dhan walaahi waxaa umaleysaa cunugaad socod la baroy. Ana xataa igu dhamay. So geedka aa ka raacayna waxa waaye C3. Meesha C3.
C C3 C5.
Inta karkasa. C3 which side? Da.
Yaa inta waa maanta.
Circulation waa moogtahay.
Hade.
So C3 inta maho tareen maa raaci doonaa soo baxbo. It's look like that, yeah. Diyaaradda ugu dambeysa waa, so maybe kaasaa raacayna. And so waqti hore imaanay, salaad subaxa la dhihi karaa. So jawiga iska xiran yahay and airportka xataa wuxuu xiran yahay, right? Yeah, airportka xataa uu xiran yahay weli, saas dhan ma loo furin. So marka meeshaan fadhina, waxaa sugaynaaye diyaaraddeena kale ugu dambeysa raacayno. 2 saac soconaysaa somaan, yeah. So marka 3 saac soconay ah, yes. Meeshaan qabow kaliya waa qabow, like waxa afuufaya. Oh, like qabow ku furay, ma oge. I think kuleel inay tahay caadi ahaan markii ay qoraxda soo jeedo. That's why u qaboojinayno meesha. I don't know, but yeah. So hadda diyaaradda ugu dambeyn kii ugu dambeysa saaranahay. Actually hadda waxaa fadhinaaye meesha oo daaqada, marka daaqada wala daaqada soo fadhiisa tookada nita. So waa daalnay tookada nita. Dad degano toos le maakino aa aadina hotelkana. So marka yes, intaa nagu filan, ma fahanteen? 21 saacadood ina maakina diyaar soo saarnaano. Maxaa raadinaysaa? Dhiga. Look underneath. No. Look after. You're gonna find it anyway.
Presently, we're waiting for departure clearance, as well as we just been informed to wait for about 10 to 15 more passengers that's on the way right now, joining from other flights. Meanwhile, just to brief you the plan for today, the flight time to